Ra'yigaasi muddo badan ayuu in badan oo naga mida ka dhex guuxayay, sannado badan ayuu naga dhex buuxayay, ugu yaraan 5-6 sannadood ee ugu dambeeyey. Maskaxdaa nagaga jiray, qalbigana nagaga jiray. Haddii aannu nahay Hilaac, barnaamijka waannu soo bandhigi doonnaa, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa oo qudha, Hilaac wuxuu u taagan yahay laba amuurood. Labadaa amuurood oo ah waddankan Jamhuuriyadda Somaliland 32-ka sannadood ee imika inta ku dhow ee ay jirtay wax badan baa la qabsaday. Waxaa badan ee khayrka ah ee la qabsaday oo magaalada Boorama ay u ahayd saldhig u ahayd iyo baroosin, in la kaydiyo oo la xafido oo la ilaaliyo ale loo baahan yahay. Markaa reer Hilaac haddaannu nahay, waxaannu doonaynaa inaannu ku ballanqaadno wanaagga waddanka yaalla ee la qabsaday in la ilaaliyo oo la kaydiyo. Talabaad ee aannu u taagannahay waxa weeyi, waddankani isbeddel xoog leh ayuu u baahan yahay. Taana waannu u dhaarsannahay inaannu wax badan waddankan ka beddelno haddii kalsoonnida aannu idinka helno iyo Jamhuuriyadda Somaliland inta kale ee ku nool. Marka waxaannu u taagannahay, aan ku celiyo, in wax la kaydiyo oo khayrka yaallo waddanka la kaydiyo iyo wixii la qabsaday 30-kaas sannadood iyo googo'aas. Beddel badanna waddankan laga sameeyo, beddel badan oon ka hadli doonno maanta iyo berriba. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa mar labaad, aad iyo aad ayaan dhammaantiinba idinku mahadnaqayaa. Mar labaadaan ku celiya salaadiinta iyo cuqaasha halkan fadhida, dhallinyarada halkan fadhida, xildhibaanada halkan fadhiya, kuwa Hargeysa inoo fadhiya ee Jamhuuriyadda xildhibaanada u ah iyo kuwa degmada labadaba u ah, iyagana inaan halkan ka salaamo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee Booramana dee iyo dadka ku noolna siday noo soo dhoweeyeen, buugaag baa laga qori doonaa taariikhdu hadday nagu sinto, buugaag baa laga qori doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.